Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel kasta ay joogtiin. Assalaamu calaykum, salaanta islaamkaan igu salaamaa. Maasha Allah. Kulligiina maalmahan magaalada horta bandow waa naga dhammaan rabaa, laakiin magaalada bandowga inoo lagu daraya laga yaabaa, maxaa yeelay dheh cudurka waa sii zaa'id, 300 iyo wax la jiro sii maraa. Marka Ilaahay noo tuuga inuu Ilaahay waddanka noo kala fududeeyo oo bandowgan Ilaahay naga bixiyo, cudurkan adduunka dhan meel kastoo qof kastoo muslim ah laisku duceeyo inuu Ilaahay naga saaro cudurkan dhibaatada dadka oo adduunka dhan kala xiray oo dhibaato iyo dhaqaalo wax kaste oo saameeyey dadka bini aadanka ee ganacsa jiray, dadkii oo lisku si kasta laisku waxaa jiray oo sida duulimaadka oo kale adduunkii dhan oo kale xiray. Nin kasta maxbuus oo qasab oo layska dhigi waa nin kasta adig is maxbuus wa. Marka qof uu dhigaysa mar, laakiin dantaada ka fikiraysaa iyo danta naftadaada. Marka meehii dhibaato ka jirta diinteenna waana fartay. Marka sidii oo nin kastoo meeshiisii joogi lahaa oo is ilaali lahaa, gacmahana hala dhaqda, nadaafadda hala badiyo, maaskara hala xirto, shuruucda dowladda hala raaco. Marka kuligeen magaalada hadda magaalada waxyar waa si kala furmaysa, laakiin baabuurka tagsiilaha saaka waxaa lasoo qoray tagsiilaha markuu batay cudurka maalmahan waa zaa'id. Marka wixii oo noqon doona ma ogni. Marka waa kulligeen meel kastoo joogno waddankeena waa aragtay cudurkan isna zaa'id waaye. Marka inuu anagana Soomaali ahaan qulubteena inuu Ilaahay burcad isku mariyo, gacmaha isqabsano. Waxyaalaha dhacayo kaleenta waa aragteen, dhibaatada dilka, fasahaada, cudurka, marka wax kaste dadka masaakiinta dhibaateysan, xerooyinka qaxootiga sida Soomaaliya oo kaleenta waa aragtay caasimadda iyadoo la joogo boqolaal xero ku taala. Waddankan aan joogno anaga qurbaa joognaay, qaxootiyan ahay, waa ogtiin. Marka Ilaahay cudurka anaga qaada, Ilaahay waddankeena nabad anoogu yeelo. Marka insha Allah subscribe ala saara, ala sii share gareeyo. Asxaabta sharafta leh meel kastaa joogtiin, yaana la xasda walaalkiin waaye. Marka subscribe-ka, like-ga video, subscribe ada wax makuu dhibaayo, aniga waxa noo taraa. Marka ininkaana caawi karo na caawiya meel kastoo joogtiin dunida meel kastoo ka joogtiin. Walaal intaasaan leeyahay, Ilaahay waddankeena nabad anoogu dhigo, Ilaahay meeshaa joogna caafimaad tamaan Ilaah ana siiyo, ninka cudurhaa cudurka Ilaahay ka qaado, marka kii caafimaad qabana caafimaadkiisa Ilaahay u zaa'idiyo. Marka ducda waxaan midda kaleentane lixda waxay u qalantaa, waa ogtihiin lixdan faa'iido weynay leedahay oo Ramadaanka ah. Marka hal sanay u qalantaa. Marka nin kaste waxaa loo baahan yahay 6 maalin wax makaa dhigaysa, ajir iyo xasanaadaa ka helaysaa, dembi dhaafaa ka helaysaa hal sano adoo soontay oo kale waa. Marka soonkaasi lixdana lagu dadaalo si loo sooma lahaay, hal bil dhan 6 maalin ka soona lahaa. Haddaa rabtid keli keliya u soomi kartaa, waa isku xiji kartaa adi le waa. Marka intaas anigu soo zaa'idi. Marka insha Allah magaalada noo badanaha insha Allah hadduu alaykum. Marka kulligiin waxaan rajeeynaa guul wacan walaalayaal, intaas in lamid ah ducda noo wada qabta, subscribe noo saar, noo share gareeya channelkan. Marka kulligiina asxaabta sharafta leh intaasaan iga codsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.